Bismillaah, inuu ku dhawaay Sahal Cable. Wallahi su-aashaada haddaa usoo laabto, horta laba ciyaar baan dheelinay, walow kulanna laga badiyo, kulanna bareejaa galnay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa kulankan aan dheelayna beri inaan badan hadduu Ilaah yiraahdo. Wallahi horta rajadeena ma yara. Waxaan rajeynaa inaan group stage kasoo baxno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Rajadeena 100% waaye. Insha Allah kulanka haddaa badan, insha Allah weli rajadeena waa sii muuqanaysa hadduu Ilaah yiraahdo. Wallahi horta kulan walbaa dheelin annaga kulamada kale waa nooga duwneed, walow nasiibkii qadarta ay iska qoran tahay calafka. Marka insha Allah saa ula dheelin ciyaaraha kale unbaa iyaguna ula dheeli doonaa iyo dadaalka. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan guuleysan doono hadduu Ilaah yiraahdo. Horta ganaaxyo waa jiraan ciyaartooyna laga saaray, laakiinse kuleeto culeysyo badan halkaas waa naga imaanaya, laakiinse booskooda ciyaartooy fiican oo kale oo buuxiso way joogaan. Waan rajeynaa insha Allah inay booskaas kasoo bixi doonaan inta booskooda ciyaartooyda ganaaxa la saaray ee jaanis ku hesho. Wax dhaawacay horta way jiraan, dhaawacyo way iska badan yihiin. Insha Allah waxaan rajeynaa inay ayagana inta ciyaartooy dhaawacaya naga maqan bedelkooda inaan heli doono hadduu Ilaah yiraahdo. Taageerayaasha reer Galgalna waxuu sheegay insha Allah qadarta lama celin karo. Insha Allah meel walba sida quruxda badan noo garab istaagteen labada kulan la ciyaarnay, insha Allah berri noo garab istaaga, garoonka noo soo camara. Insha Allah wixii qorana lama celin karo, annagana waa naga farxin doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.